Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa deris ka mida deris duruusteennii aynu kaga warramaynay jannada. Maanta waxa aynu ka warrami doonaa, walaalayaal, in yaroo kooban, weliba ka soo qaadan doonaa sharaabu ahli iljanna, cabbitaanka dadka Ilaahay jannada uu ku galladaystay fadligiisa iyo nicmadiisa darteed. Waxaynu soo sheegnay jannadu inay leedahay cunitaan kala duwan, hadday tahay khudraddii, hadday tahay hilibkii kala duwanaa, hadday tahay midhihii iyo wixii la midka ahaa ee Qur'aanka iyo sunnadu ay inoo sheegeen. Jannadu waxa ay leedahay sharaab iyo cabbitaan kala duwan. Ilaahay baa jalla wacalaa halka uu gaadhayo iyo faa'iidada uu leeyahay Ilaahay baa ka warramay. Ugu horrayn Ilaahay wuxuu yidhi: wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuraa, baa Ilaahay yidhi. Dadkii ahlu jannaha Ilaahay waxa uu waraabiyey sharaab oo daahir ah, khaaliyan min ayi munaqis, wax kasta oo dhib ku keeni kara ama hakad ku keeni kara ama ay karaahaysan karaan waa ka nadiif. Mudahiran limaa fii butuunihim, waxa uu nadiifinayaa calooshooda wixii ku dhex jira. Min kulli adan, dhib oo dhan ayuu ka nadiifinayaa biyaha markay taabtaan. Sida oo kale waa biyo uskagii hoose way nadiifiyeen, gacmo uskageeya iyo lugo uskageeya iyo wax kaloo uskageeyaana sidii sharaabkii adduunka marka ay taabtaan sharaabkani maaha, waa sharaab tahuura oo nadiifa. Nadaafadda iyo wanaaggaa Ilaahay u sheegay waxa ka weyn ee aynu maqli karnaa muxuu yahay? Sharaabka la cabbaya waxaa laynoo sheegay in shaqaale cajiibi ay ka shaqaynayaan. Had iyo jeer cuntada waxa kaa dejiya sida lagugu soo bandhigay, laguu soo dhoweeyo. Sharaabka lagu siin doono waa sharaab shaqaale loo carbiyey oo Ilaahay uu sifooyinkooda iyo tilmaamahooda sheegay, Qur'aanka uu ku sheegay. Sharaabkaasina nooca uu noqonayo iyo kii adduunka wuxuu ku khilaafsan yahay Ilahay baa caddeeyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun, baa Ilaahay yidhi. Wayatuufu calayhim wildaan, waxaa sidaa u dul wareegaya oo u shaqaynaya oo sharaab la dul wareegaya oo marba dhinac kaga soo wareegaya wildaanun mukhalladuun, dhallinyaro la waariyey. Maxaa laga waariyey? Gabow, dhallinyaro aan gabow lahayn. Iyo maxaa laga waariyey? Aan dhimanayna, laa haram walaa fanaa, dhallinyaro la carbiyey oo aan daalayn oo saa u gaaf wareegaya oo marba dhinac ka soo maraya ayaa waxay la dul wareegayaan baa Ilaahay yidhi. Biakwaabin wa abaariiq ayaa Ilaahay yidhi, koobab iyo abaariiq. Koobabku waxa weeye, bay yidhahdaan culimmadu, waa kuwa aan lahayn meel ama dheg la qabto. Abaariiqduna waxa weeye kuwa le dheg, meel dhega oo la qabto ama laga shuba leh. Markaa koobab kala duwan, weliba koobabka marka la cabirayo waasica oo nafisa ayaa waxa weeye ay la dul wareegayaan, koobabkii bay saa ula wareegayaan. Abaariiq waxa weeye kuwaa dhegta leh ama gacanka leh, afka leh, oo abaariiq weliba waxa weeye dhalaal iyo iftiin iyo qurux leh ayaa Ilaahay yidhi ayay la wareegayaan. Wa ka'sin min maciin, iyo khamri min maciinin ila socda ka imanaya. Talow ka'siga inta badan koobabka khamriga lagu shubo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cabbiraa laa yusaddacuuna canha walaa yunzifuun. Kelmadda khamri.
Maha khamrigan adduunyada, waa khamrigii aakhiro. Laa yusaddacuuna canhaa, kuma keenayo sharaabka ay cabbeen ee khamriga ahi madax xanuun, kuma lama madax wareersiinayo, madaxu ma wareerayo, madax wareer kama qaadayaan. Walaa yunsifuun, sakhrad uu ku keenayo iyo caqligooda oo guuro oo taga midna ma jirta baa Ilaahay yidhi. Khamriga halkaa jiraa kaa weeye. Mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu cabbiraa ilo, mararka qaarkoodna Qur-aanku wuxuu cabbiraa ilo ilo socda, mararka qaarkoodna Qur-aanku wuxuu cabbiraa webiyo ayuu cabbiraa. Meel yaroo soo koob yar iyo meelahan maaha, arrimuhu way cuslaadeen. Jannaa la joogaa, jannada warkeedu waa culus yahay. Bal adigu webiyo fatahaya oo sharaaboo lagugu talagalay eeg, iyo ilo lagugu talagalay. Ilaahay baa fii suurati Muxamed waxa uu ku yidhi: mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa, ayaa Ilaahay yidhi. Mathalu ljanna, jannada tusaaleed, jannada ha laguu soo dhoweeyo, ilaan weli maynaan jannadii gaadhine. Jannada nicmada dhex taalla haddii laguu sheego tusaalaheeda iyo sawirkeedu, maa yutlaa calaykum, waa waxa laydinka qisoonaya, baldhegayso. Qaybtii sharaabka iminka lagu soo bandhigayaaye. Fiiha anhaarun min maa, webiyo biyo ah ayaa meesha yaalla, waa webiyo biyo ah. Fiiha anhaarun min maa, webiyo biyo ah ayaa jira oo hayri aasin, aan aja lahayn, biyo aan doorsoomayn oo way raageenoo urbay sameeyeen aan lahayn. Waa biyaha noocaas. Waa mooyosixay baratay, mooyosixa halkaasuu jira, mooyosixi asalka ahaa halkaasuu jira. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh, war caano xoolo laga lisaynu arki jirnay, caano webiyaa ayaa soo socda, caanahaasoo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankoodu aanu isbeddelayn, fud iyo faar iyo baqtoona ma leh. Waa caano cajiiba. Iminka caanaha marka la yaro dhigo way baqeen ayaa la odhanaya, ama way isbeddeleen ama way xumaadeen. Meeshaa ma taallo, magaca unbay caano ka wada yihiin, isku caano ma aha. Ilaahay baa wuxu uhi wa anhaarun, iyo webiyo, min khamrin. Hadda khamrigu waa khamrigii aakhiro, kii halkan lagu sakhraamayey ee lagu dawaqayey ee caqligu guurayey ee madaxu wareerayey maaha. Wa anhaarun min khamrin, webiyaal khamri ah, ladatin, oo macaan badan, aad ugu macaan. Ciddee? Lishaaribiina, ciddii cabbaysay, kuwa cabbaya afka isku goosanaya. Iyo wa anhaarun min casalin musafaa, raggii malabka jeclaa way isgaranayaane, malabkii malabka ahaabaa halkaa yaalla, iyo webiyo malab musafaa la hufay oo aan xanjo iyo xabag lahayn, oo la haadiyey oo la miiray ayaa halkaa jira. Waryaadhe, walle halkaasay nicmo taalla. Sharaabkaa kala duwan, dhallinyarta noocaasa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, Qur'aanku waxa uu odhanayaa: yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, baa Qur-aanku yidhi. Waxa uu ka warramayaa Qur'aanku ahlu jannaha waxyaabaha la waraabin doono. Waa magacyo kala duwan ayaa mararka qaarkood lagu soo bandhigayaa. Waxaa jannada lagu waraabinayaa dadka ahlu jannaha raxiiq. Raxiiqu waa malab saafi ah oo aan qish lahayn, waa sharaabkii, waa mid ka mida sharaabada ahlu jannaha oo dhadhan gaara iyo udgoon gaara leh, makhtuum oo la lingaxay, moor ah oo aan iyaga hortood la furinoo dahaaran, iyagaa ka jaraya bacda, iyagaa afka ka makhtuum weeye baa Ilaahay yidhi. Khitaamuhu misk. Intaan haddaba la yaabay waa intaa, khitaamuhu misk, gebagabada goboda ugu dambaysa waxa ay tahay yajiduuna caaqibataha dacma almisk. Marka ugu dambeeya si ay sii kabanayaan udgoon Ka miskiga oo kale ah, miskigu waa udgoonka ugu layaabka badan ee adduunka lagu maqlo, laakiin miskiga jannadaynu ka warramaynaa. Markay sidaa afka inta ugu dambaysa saarayaan, udgoonka ka soo boodaya waad yaabaysa. Khamriga adduunka muxuu yahay? Qarmuun. War khamrigaad soo cabtay baad dib baad uga boodaysaa. Kan marka ugu dambaysa ayaaba udgoonkii ugu dambaysay iyo macaankii ugu dambaysay aad ka helaysa, aakhiru dacma, dhadhanka ugu dambeeya. Ilaahay mararka qaarkood iluu sheegaa, caynan yufajiruunaha tafjiira, ilo taasi webiyadii bay ahayd, iyaguna ilo soo burqanaya oo kala duduwan, oo qaar sanjabiil yihiin, oo qaar tasniim yihiin, oo kaafuur qaar yihiin, waxyaabaha lagu dardarayaa kala wada duwan, iyo noocay bixinayaan iyo macaanka ay leeyihiin. Waxaasoo dhan yaa iska leh? Ahlu jannaa iska leh. Waynu sii wadi lahayn aayadaha iyo xadiidka, laakiin waxaynu ugu talagalnay inaynu tusaalayaaluun bixinno. Jannada sharaabkeedu waa webiyo burqanaya, waa ilo burqanaya, waa sharaab moorgaraysan oon kii adduunyada ahayn, oo nicmoo dhan ay ku dhan tahay. Allahayna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.